Maxay ku kala duwan yihiin wiilasha Soomaalida iyo wiilkan kale?
Laakiin oo Sacuudi lagu dhalay, dhaqanka Sacuudi leeyahay, Soomaali oo Soomaali ka imaaday ma.
Sacuudiga inta iska dhaaf, Soomaali sidiisa.
Wiil Soomaali asal fasal oo Soomaali ka imaaday kanoo.
Bal adiga sodohda ma soo dhaweyn lahayd oo gurigaaga ma jeclaan lahayd inaad keentid? Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaab meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaada janaalka Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Maasha Allah, maanta ujeediinba yaa nala jooga, yaa garabkeena fadhiya aroosada binti caruusi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Atariisho Baadiyo kulligeen intaan iga salaamay, waa dhawaa, maasha Allah.
Marka koowaad waxaa ku leeyahay hambalyo, alfa mabruuk, Ilaah kaaga dhigo mid khayr qabo aa ka faraxdid aa ku degtid insha Allah. Tan kalena meeshaan waxaa kuusoo fadhiisay wax yar ma ahaan, maanta waxaa kaa qaadaya interview, diyaar ma tahay?
Interview hal lu ogaay adma iisoo noqotay.
Nid walaashaad lamiyo.
Interviewga inta dadka way jecel yihiin, mar labaad interview kasoo qaat, mar saddexaad Allah.
Okay, hadda su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, jaceylkaaga ma Soomaali baa mise waa reeraha kale?
No, Soomaali carab waay.
Okay, maasha Allah. Tan kalena su-aasha labaad waxa waaye, meeqa sano ayaa wada socoteen oo saaxiib aheedeen?
7 sano.
Maxaa dhahay?
7 sano is not easy, I know, bas 7 sano waay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa umaleynaya inay isfahanteen, sababta ah 7 years ama 7 sano ciyaar ciyaar Okay, marka mana sheegi kartaa sidaa isku barateen iyo waxa aad soo marteen?
ciyaar maahan yaa. Okay, waxaa isku barani aniga walaashiisa iskuul asaan dhiganayni, but iskuulka walaashiis markaa laga soo wadaa, yani walaashiis kasir way xanuunsan tahay, yani way yartahay gabadhiisa, nafsa class mayni, ana classka oo six ahay, iyadoo yareeday. Fa waa soo baxayni iskuulka markaa kasoo baxno, baska agtiisa waxaa iskuulka waxaa la saaraya gabarta gacanaha laga qabanaya, waxaa la saaraya gurigeeda la saaraya. Fa meesha arkay mar koowaad, mar labaad. Fa aniga gabarta wiilka habartiisa yani mara saaxiibo ayni yani raqamka ay wadatay mara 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 qof fiican eeday, qof wanaagsan eeday, maasha Allah, waa xiriirin markaste. Wiilkan waa baxay, raqamka wuxuu kasoo qaatay jawaalka habartiisii oo kasoo xaday.
Mobeelka kasoo xaday, waa xariiftamaa ahaa walaahi.
Yeah, waa ila soo hadlay, wuxuu dhahay Huda miya? Waa yasi mar koowaad, mar labaad, akhiiran wuxuu dhahay ani qofkaan ahay, raqamka waxaa ka keenay jawaalka oo maamada kasoo xaday, please ha ula hadlin oo sheegin. Okay, aa muu sheegin horta bas. Bacdeen waxaa iska saaray khadkana, waa ka xirtay, waa ka aamus muddo dheer. Bacdeen waxaa arkaa message badan oo isoo qora: "Hudan koraa, Hudan ku jeclaa, Hudan ku jeclaa." Laakiin wax waqti ma siini, majaalna ma siini. Waxaa ogaaday inuu run ii jeclaa. Bacd ma usii dhaafay, ana jeclaaday. Fa saas isku soo laabanay, muddo asxaab noqonay. Inta markaa imaanay oo isku dhaweynay, marra qof wax kas u sheegnay oo sirtay, wax kas igu dhaco.
Arooskaaga xaguu ka dhacaya? Laakiin waxweyn hanu sheegi, wax yaris lena sheeg.
Arooska dalka ka dhacaya.
Arooskaaga ma Malaysia ka dhacaya mise wadamada kale ka dhacaya?
I wish arooska inuu Sacuudiga ka dhaco, aan jeclaanay.
Maa Sacuudi joogno walaale.
Maya, ani waa wallahi marra waa jeclay inuu meeshaas ka dhaco, because dhaqanka iyo sooyahay dalkaas waa fahmi karaa. Meeshan arooskiisa kasir waxaa waaye laqbad laqbad waaye, saas ayna sa aad u toosisid wax kasti aad jeceshahay waa u sameysmaa. Fa insha Allah dalka Malaysia.
Okay, maasha Allah. Aroos kadib xaggee jeclaan lahayd inaad dalxiis u aadaan?
Maldives.
Maasha Allah, nasiibaa leedahay. Waxaa jirto nin ajnabi markaad guursanaysid ama aad shukaansanaysid, dadka badanaa way ku eedeynayaan. Maxaa hadda eedeyn ama wax aa kala kulantay ma jirtaa?
Of course, because waxaa arkay wiil walaalka Soomaali waayo u qaadi waase nin ajnabi u tahay. Ani ma dhahay wiilka ajnabi because waayo dhaqan, ani gabar Carabeed lagu soo dhalay ahay, meesha kusoo koray, meesha kusoo weynaaday, wax kasta xayaadkeena meesha iskuul kusoo dhigtay, meesha kusoo barbaray. Fa dhaqanka Soomaali maba watibo. Hadda wata hadda YouTube markaa soo galay, dhaqanka Soomaalida sax usoo noqday. Fa ani wiil carab waa isfahmayna boqol mar, inkaan meel kasta ahaado, in guri ahaado, anything ahaado, aqligiisa, maskaxdiisa usoo fikira, ani u fikira.
Maasha Allah, horta adina Carabta ku dhalatay, meeshaa kusoo kortay, saas la adigada markaa isku dabeecad fahmaysiin. Haddii wax walba noo keentid oo hadduu Muslim yahay, anaga kugu raacsanaa, gabadhayna tahay. Horta Hudoy, ayaan taanaytay social media waxaa ka socda dhanka sodohda.
Oo arki halkaas.
Sodohda.
Waa fiirsan.
Jaanisaan kugu raadiyey. Marka waxaa la yidhahaa Riso waxba ha isdabaaline, bal sodohda kasoo hadal. Bal adiga sodohda ma soo dhaweyn lahayd oo gurigaaga ma jeclaan lahayd inaad keentid?
Sodogtay madaxay saaran tahay, makaan oo habarteeda habartey waaye. Fa adaa iida doorani, macnaha habarteeda ma doorani. Fa sodogtay iyo habartey hal meel ay taagan yihiin labadood.
Maasha Allah, hooyo waa hooyo.
Algood wiilka oo arkay muxuu dhahay? Ninka waa qaadatay, habartiisa inaa qaadatid waay.
Hahe, nin dhan oo qurux badan oo lasoo koolkooliyo, lasoo koriyo, lasoo jajafay aa qaadatay.
Yaa adduunka keenay. Habartiina meel
Ma ahan inaa hooyadiis diidid.
Of course cannot.
Yaa, hooyo waa hooyadaada oo kale. Haddii aa wanaajisid way ku wanaajiya, haddii ay ku xumeyso.
Wax kasta ahaata, makaan habartaada waay.
Yaa, hooyo maxaa waalidkiisa gar iyo gardaraba waa lagu qaataa. Aniga marka ana ahaantay tiriso sadaqta madaxa ay saaran tahay. Sideeyaashan waxaa leeyahay salaamintiin, Ilaahay ha idin xafido, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay kaga barya.
Amiin ya Rab.
Aniga sodoh ma nacbani. Dadka nacabna waxaa dhihi lahaa qalbiga quluubtaada naxariista Ilaahay soo geliya.
Amiin ya Rab.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, weligaa nin Soomaali ma shukaansatay?
Ya, wiil oo Soomaali laakiin oo Sacuudi lagu dhalay, dhaqanka Sacuudi leeyahay, Soomaali oo Soomaali ka imaaday ma.
Sacuudiga intaa iska dhaaf, Soomaali sidiisa ma
Wiil Soomaali asal fasal oo Soomaali ka imaaday kanood misfahmi karno.
Ah, okay, saaxiibkan
Walaatnimo, walaatnimo, haa, walaatnimo u hadalno, haa, walaalkii, laakiin qof Sacuudi ka imaaday hal mar
Ana Sacuudiga ka imaan lahaa xitaa wali qaabil.
Wiilka af Carabi af Soomaali ma fahmay, ma fahamtay? Hadalkan sharaxa dhaho.
Wallahi.
Markaas maxaa la yidhaha magtahay fiida markaan soo dejiyo, ندى تعالي، هدى ايش قالت بالفيديو هذا؟ فيديو كان هدى maxaa ku dhahday ii sharaxa la iska dhaafaa loo dhahay wax laga qarinoy.
Ma ku salaama, aniga wax dhan makaa sheegin, waa kula jiraan le dumaasiyo, waa ku salaamaya koodhe. Maxay ku kala duwan yihiin wiilasha Soomaalida iyo wiilkan kale?
Sultaan.
Romantic ahaan ma ku qaado?
Waxyaal badan romantic. أول شيء على جنب dhigaa kow. Waxaan ku jeclaa أول شيء si aad iyo aad u ii fahmaa. أول شيء waxaa jeclaa qofka ii fahmaaya. Maanta hadaa hal telefoon dira, ma xanaaqsanaay, ma faraxsanaay, wuu kala fahmaa. Kow waxaan ku jeclahay.
Hadda nin
Madhaha wiilashan Soomaali ma fahmaayeen, laakiin kasir waxaa ku jira haddii xanaaqsantahay u dirta.
Soomaalida ma dhac
Maanta ma karta maya, ani ma dhahay kulligood, ma fahamtay? Waa kullu kullu fiican, kullu isku diro, laakiin ahaana dha, laakiin wiilasha ajaanibka waxaa bari ku fiican maanta waa lagu dalacinaa guri guri karina waxaas waay.
Okay, waa ku qanacsanahay aniga wiilasheena Soomaalida hanaga dirin koodhe, kaagan Allah kuu barakeeye, anaga kuweena Allah noo barakeeye. Marka baxarana gelisay.
أنا بحر ما كنت wiil Soomaali على عين وراسي وين dhashteen yani walaalahey waay.
Hadda walaalahayga hadda Maxamed oo kale ama wiilasha kale ayagana waxaa umaleynaya ayagana inay soo doontaan gabdho kale oo ajnabi ah, sababta adaa bilaawday magtahay. Marka haddii adaa bilaawda, ayagana waa kugu soo xigan.
ها jooga kulli waa la gelinaa carab.
Carab, carab adin mugoo cunooley ku dilaa.
Aan kaas le barnaa maadna jikada bariis iyo mindile jikadana saarnaahay hilibkaan arag. Carabta waxay jecel yihiin, laakiin awal shay adig bariis le u sheeg, haween iyo maalin bariis ay jecel yihiin.
Bariiska iyo biradana.
Hal shay u sheeg.
Neef dhan meesha lasoo saaraya herta.
Hunguri laakiin oo beledkan maba jeclaanbo cadaanka, bariiska cadaanka adduunka loo necab yahay.
Ee hadda carab maxaa maqaayadihin dhan carab le u badan.
Maya, makhaayad carab way jecel yihiin, carabna way furtaan, laakiin makhaayadda hunguri beledkan inta ma cunayaan, ma jeclaan.
Haa, Bariis cadoo kusoo dayaa waa oo cisba xataa leheni. Murdiin waa lasoo gadaha, waxaa lagu leeyahay cusba xataa male.
Laakiin wuu fiican yahay, mogtahay, caato kaa dhigaa bariiskaas wuu fiican yahay.
Bariis Malaysiyan ma bacaadka kaa dhigay?
Haa wallahi, haddaa wax ku cunin maraq iyo wixiis alaabtiisa hadaa wax kulliyan ku cunin.
Kaas adaa iska dhaadhicisi koode.
Ani huda ma jeceli, waxaa jeclaa waxyaala oo dasam dasam eh, ma fahamtay oo laakiin
Maya, waa ogahay bibsiga iyo laamka la iskor saaraya.
Casiir. Hay ana afaaraas Afaaraas jeclaa, ma fahamtay?
Yaa, taas koode.
Waxyaala oo fruit fruit iyo, laakiin bariis anjiga ku cuna waa iscaateena ma ku jiri badaas.
Laakiin ana horta ma aaminsan bariis Malaysiyaanka inaa lagu catooya.
Wallah bariiska cadaanka waa lagu catoowa meel kasta waa la ogyahay, bariiska cadaanka iyo rooti xabxabka oo wareega iyo yoogada, saddexdaas mar waa lagu catoowa.
Okay, waa maqlaysiin saacatee waa joogayaana.
Waxaa la dhahaa koo maxaa soo mogtahay iyada inta fadhiso iscaateen, anaga maxaa isku caateynayna iscaateynina.
Inay iscaateyso bariiskaas ay cuni lahayd.
Mii maraayo inta mii maraayo, ma jecli.
Jecel weligaa nasi dhameeg xataa ma cuno?
Waa cuni, yani waa cuni, laakiin ma marayo, inta ma iga marayo.
Horta cayilka qofka waxaa jira mogtahay dad iscaateenayo oo cayil qaab daran saaran iyo waxaa jira oo cayil oo yariis ah, normal ah jiro. So hadda adi maasha Allah waa ku fiican tahay cayilka, dadna waa ku qurux badan yihiin, dadna yacni dabaalnimada cayilka weynka ahna ma fiicno.
Laakiin أنا hadda just waqtigan in aniga isbedelno meeshan, fahamta? Waqtiga arooska waxaa la rabaa huda caato, wow, dadkan kheerna ina soo gasho.
Laakiin abaa ani ebel inta xumo u dhistay, kadib haddana waxaan kusii darsaday cuntadii ay iga go'ay. Ani faleen baa cunto laga dhigin, waaba ogeeday cuntadeeda 24 saac faleeba bes ay ahayd. Laakiin dhib ma laha.
Maya, waa soo noqonaa sidii kuwala kasaa, waa soo noqonaya insha Allah.
Waxaa iskugu dal beri dhana ii diyaarsan beri idaad ma dhihi jirno. Carabta markay cuntadeeda fiirsadaan markaa gaajo markay ay qabato cuntada ma cuni kara, TikToka galaa, Carabta bariiska iyo hilibka markay soo geliyaan
Maaragtay oo la cunayo iyaga waxaase jecel wax weyn.
Galoofida inay xirtaan aniid waxaa ka dhahaa bismillah waa gelgeliya furaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantahay si qurux badan aad jawaabaha ay siisay. Kuna kuu jira hambalyadaadana kama daaleyno insha Allah. Waxaan rajeyneynaa guurkan inuu soo dhawaado, guur khayr kaaga dhigo. So marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xiga intaan ku mudayna, aniga caruusad waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.